Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay la soo wareegeen qalab cusub oo lagu hagaajinayo wadooyinka magaalada Hargeysa. Sida warbixinta warkan uu magaalada Gabiley inooga soo diray waryaheena Gabiley inooga soo warrama, Guuleed Ilka Case.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Caydi Solteeko, iyo xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa maanta markii labaad degmada Togwajaale kala soo degay qalabka lagu dhiso wadooyinka ay kasoo iibsadeen dalkan jaarkana Itoobiya. Waxaana magaalada xudeeda Togwajaale kusoo si diiran ugu soo dhaweeyey maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Cumar Cabdi, iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeynba qalabkan ka warbixiyey maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydi Solteeko, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ood wax qabataa markaad arkayso madaxweyne horumarka jecel. Dhiiranaantoo dhan waxaa noogu wacnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annagoo kalsooni ku qabnaa yaanu lacagta intaa leega deyntaa gallay. Halkii milyan ee ugu horreeyey miisaaniyaddanaadna loogu daray. Waxaan u mahadnaqayaa iyadna wasiirka wasaaradda maaliyadda, Samsam Cabdi Aadan. $1 milyan baana loogu daray miisaaniyadda. Waxa weeye 3 milyan markay qalabka noqoto waxay u baahan tahay dhismihii xaruntaanu dhisnay. TV-ga waa ka aragteen. Iminka foundationiskii baa la samaynayaa, daamurkii baa iman doona. Waxa weeye way jabi doonaa qiimaha lagu dhisayo waddadu, laakiinse marka hore waxay u baahan tahay dhaqaajinta hore lacag badan bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reerkiisa, intaannu ciil u dhiman lahayneed aas qaran noo samayn lahaydeen, nala dhaqaajiya alaabta, nala dhaqaajiya oo lacagta ka qayb qaata. Ninka aqalkiisa ay waddada hormaraysaa wuxuu noqon doonaa aqalkaas aqal qiimaluu noqon doonaa. Waxaan leeyahay laga qayb galo. Waxaan u sheegayaa degmooyinka jaarkayaga ama gobollada jaarkayaga, hadday noqoto Hawd, hadday Gebile noqoto, hadday noqoto Boorama, hadday Berbera noqoto, intaasiba.
Iyo inteennii sii joogtayba, mayor, guusha baasha laydhaa waa la wada leeyahay, guuldarrada baasha laydhaana waa la kala leeyahay. Guusha, guddoomiye, annagoo golihii deegaanka ee caasimadda iyo xoogayii ah, waxaannu dusha u saaraynaa inaa adigu leedahay, maayo Cabdiraxmaan. Taas, guddoomiye, indhihii caafimaad qabaa muddadaynu joognay ee 3da sanna aynoogu dhammayd maanta way arkayaan waxaynu qabannay, waxaynu dhisnay iyo waxaynu qalab iibinay. Muddadaa yar oo ah muddo uu Ilaahay barakeeyey maanta se.
Maayarka gobolka Gabiley ambabaxa alaabta magaaladiisa dhex maraysa awgeed aad buu uga ammaanan yahay. Run ahaantii qalabkan oo aad arkaysaan oo uu ku hogaaminayay duqa caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo xoogeyihiisa, wadatashi ay yeesheen, waxqabad iyo walaaltinimo ay yeesheen, ficil iyo ma garanaysaa iyo dhiiranaan ay yeesheen, iyagoo ka duulaya baahida ka jirta caasimadda awgeed, iyadoo ka duulaysa waxqabadka loo baahan yahay ee sanadka cusub inaanu qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay halkaas
Hargeysi 10,000 iyo 5,000 iyo baa sheegaysaane, mudane maayar, wax ka weyn bay diyaar kula tahay. Qalabkani inuu dayn yahay Hargeysi way og tahay oo waxna lagaga lahaa. Way og tahay caasimaddii inay hawl badan iyo shaqo fara badan ku soo korodhay. Way og yihiin reer Hargeysa. Reer Hargeysa waa dad u diyaara in loo shaqeeyo, shaqadiina waa muujiseen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Gabiley, Mudane Maxaamiin Cumar Cabdi, iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waa qaybtii labaad ee qalabkaa ay caasimaddu keensatay. Waa waxqabad, waa historic day weeye runtii dalka ku cusub oo intaynu dalka ku jirnay aynu Jamhuuriyadda Somaliland runtii xorriyaddeedii dib ula soo noqonnay, waxqabadkii ugu miisaanka cuslaa ee degmo ka mida ama gobol ka mida ama caasimadduba ay ku tallaabsato weeye. Runtii waa fayskii labaad. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaa golaha deegaanka iyo maayarkooga oo isku duuban waxqabadka isdaba socday runtii ay sameeyeen, oo wax taariikh mudan oo kudayasho mudan oo guud ahaan dalka sharaf u ah, caasimaddana runtii wax badan ka tari doona iyo guud ahaan gobollada dalka.
Ee Hargeysa ayaannu aad ugu soo dhaweynaa, anigoo ah maayarkii degmada Togwajaale. Waxaan leeyahay, maayar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay horumarka adig iyo Golaha deegaanku aad ka wadaan caasimadda, waxaanan idinku soo dhaweynaynaa degmada.
Iyo maayirkii maayir ku-xigeenka qalabkaa wanaagsan ee ay iyo gulahoogiyo isku duuban ay keeneen ee ay Itoobiya ka soo qaateen, annaguna koley ahaan waan idigu dayan doonaa, insha Allah.
Waa Guuleed Cali Ibraahim, Guuleed Ilka Case, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley.